Weligaa qorshaha noloshaada aad ka leedahay qofna ha u sheegin. Ninka halkan kuusoo dhigayo, saaxiibkii Maraykan tegayay buu dartii viisaha dartii aakhiro ugu diray. Saaxiibkii markuu maqlay saaxiibkaabaa viisihii helay Maraykanka buu ka xumaaday, kadibna aakhiro u diray. Sheekada dhegeyso, cimri qaadashaha ku noqoto, sirtaadana dadka ha la wadaagin waxaa qorshahaagu yahay. Haddaba waxaa dhacday labada nin waxaan u bixinaynaa Cali iyo Axmed. Cali iyo Axmed laba wiil oo saaxiibo ah, ku noolaa wadanka Nigeria, iskool soo wada dhigtay, soo wada koray bay ahaayeen, best friend ana. Markay wada koreen labadoodiiba, markay secondary ka baxeen, midna xaafadooda waxbay haysatay, midna xaafadoodu waxa may haysan. Axmed xaafadoodu dan yar bay ahayd. Cali laakiin xaafadoodu hooyadii baa u shaqayn jirtay oo dukaanihii waxbay lalahayd. Waxay tiri markaa, inankaaga Cali waa kaa secondarygii dhameeyey ee iskool dugsigii sare dhameeyey, jaamacad waxaad uga doon doontaa wadanka Maraykanka. Lacag bay islaanta bixisay, maadaama lacag yar haysatay. Lacagtii markay bixisana, inankeygii Cali waxay usoo saartay viisihii Maraykanka. Processkii ba u dhigtay, viisihii Maraykanka yuu helay inankii. Haddaba hooyadii waxay ka tiri Cali, "Please and please, cidnaha u sheegin. Waad ogtahay Nigeria dadku way badan yihiin, waa la sumeeyaa, waxay yaqaanaan sixirka, waxyaaba badan. Marka waxay loogu talagalnaa cidna loo sheegin arrinka." Laakiin saaxiibkii Cali muu aamusinay. Wuxuu sheegay saaxiibkii Axmed, wuxuu ka yidhi Cali, "Axmedow saaxiib, waxaa ii soo baxay viisihii Maraykanka." Axmedna sheekadii khalad buu qaatay. Wuxuu ka yidhi, "Yaa, siduu kugu soo baxaa? Ma anoo saaxiibkaaya baad ii sheegi weyd inaad viisaha Maraykanka dhiganaysid? Siduu kugu soo baxaa?" Inanka uu ka hanaaqay inuu saaxiibkii viisaha helo. Alxaasil waasil, dhowr cisho kadib waxaa dhintay Axmed aabihii. Axmed aabihii markuu dhintay, haddaba Cali wuxuu hooyadii u sheegay, wuxuu ka yidhi, "Hooyo, saaxiibkii Axmed baa, maxay ahayd, aabihii dhintay, geeridii baan tegaya." Axmed aabihiina laguma aasaynba gurigooganay, waxaa lagu aasayay meel baadiye ah, dadkuna baadiyii bay wada tegeen. Axmed markaa gurigii wuxuu joogaa keligii. Inankii Cali uu soo socday, gurigii saaxiibkii Axmed buu yimiday suu geeridii ugu tacsiyadeeyo. Markuu gurigii yimiday buu haddana xag Cali yimiday. Axmed wuxuu bilaabay inuu dee uga sheekeeyo. Halkuu geeridii kala hadli lahaaba, nin geeriyeysa mamaha wuu dhaafsan yahaba, ilan iimaankii baa ka maqane. Wuxuu ka leeyahaba, "Sideed u heshay? Processkaad martay? Maxaad iigu sheegi weyday?" Saaxiibkiina uu dejiyey, "Saaxiib, waxaan kuugu sheegi waa hooyaday waxay iga tiri cidnaha u sheegin. Wadankeenana waad og tahay arrinka ka jira, dadku way badan yihiin, waa laysa sumeeyaa, dad baa isdila. Waxaan ka baqaynaya inay risk igu noqotoba haddaan sheego inaan viisaga Maraykanka dhigtay ama dhiganayo ama processkiiska. Midda kale saaxiib, labadan maadaama saaxiiba nahay, walaalana nahay, shadaanka iska naar. Markaa Maraykan tago sidaa kuguma deynayo. Waxaan sameynaya process baan kuusoo samayn doonaa ama khadad baan kuusoo doondooni doonaa si alihiisan kaaga kaxeeyo Nigeria ama Africa, waan kaaga kaxayn doonaa. Shadaanka iska naar, saaxiib." Haye buu ka yiri inankii Cali. Wuxuu yihi, "Saaxiib, biyaan doonayaa." Axmed wuxuu ka yiri, "Saaxiib, gal madbaxa oo kasoo qaado biyo." Wuu ka daba tegey, bahal meel uu ku diyaarsaday bir buu qaaday oo halkaa margiga ka jiday. Inankii markuu dhulka ka dhacayna, tii xaggii loo badneed buu u diray bahashii. Wuxuu isticmaalay tuuridii. Markuu isticmaalayna uu qaaday, gurigooga dhinacooga dambe buu ku aasay. Hooyadii haddaba Cali way ogeyd inuu tegayo geerida. Habeenkii markay weyday, maalintii labaad weyday, bay la soo hadashay Axmed. Waxay ka tiri, "Axmedow, hooyo aw Cali mee? Gurigii muu kusoo noqon? Xalay muu soo hoyan? Maantana mu imana? Maxaa dhacay? Geeridii ma dhammaan miyaa?" Markaaba yuu ka yidhi, "Ma arag ba anigu Cali." Saas waxay tiri, "Maya, inankaygu aniga been ima sheego. Maanta markuu iga dhaha meeshaabaan tegaya, wuu tagaay, meel kale ma tegee. Ii sheeg hooyo, halkuu maray?" Dee waxaa la yidhi, dhagarqabe dhulka u shanshanqaree. Ninkii Axmedkii uu ku gooyey in hooyadii Cali telefonkiibu ku jaray. Uu naxay, wuxuu siri, "Yaa ma lagu arkay talo?" Wax inkaas aduu alxaas waas sidii baa lagu ogaaday inay hooyadii wax u sheegtay askarta. Askartiina gurigii bay yimaadeen, sidii bay ku ogaadeen inankii dhinacii loo badnaa loo diray. Sababta maxay markaa? Cimri qaadasho waxay u tahay aniguna niigu soo qaata sheekada, aan usoo turjuman, niigu sheekeeyo, waxa weeyaan inaad sirtaada adna u sheegin. Maad guursanaysaa? Haa. Guurkaaga hala arkay, afkaaga xidho. Guri baad iibsanaysaa? Haa. Afkaaga xidho. Mushaaradii baa kuu kortay, afkaaga xidho. Uur baad leedahay? Haa. Afkaaga xidho. Ilmo yar baa kuu dhashay? Haa. Afkaaga. Dadku ha arkaano maalintaa, laakiin sirtaada ama qorshooyinka nolosha ka leedahay, please and please, ka adkow afkaaga.
Guys, gabadhan waxay ka hadlaysay waa wax reality oo weliba sax 100% eh, sababtoo hadda fiiri, Soomaalideena waxaa u badannahay hadda wiilka wuxuu leeyahay saaxiib, qof aan saaxiib leen ma jiro. Wiilka saaxiib buu leeyahay, gabadhan saaxiib bay leedahay. Aad hadda markaa rabtid inaad hadaf leedahay, nolosha inaad wax ka qabsatid, inaa adi hamiyaal badan markaa leedahay, waxaa dhacaysa inaad saaxiibkaaga u sheegtid. Saaxiibada laba kale marka qof waxaa qofka yani saaxiibada waxay kaleeyihin mid oo yani marka aad horumar rabtid horumarkaas kula rabo, mid waxa waa yani lugooyle ku daba socdo. Markaa rabtid inaad heer gaartid, inaa hadafkaa ka meer dhilisid, wuu ku niijibinayaa, si kale kula dhaqmaa. Gabadhan sidoo kale qof aan saaxiib leen ma jiro, qof walba saaxiib uu leeyahay. Marka gabadhan waxay idinkaga digaysaa waxay tahay wiilkan siduu saaxiibkiisa yeelay.
Horta Soomaalida badi ahaankood hadda noloshaan horta hadda lagu jiro waxba laiskuma ogola, saaxiib yaal. Qof walbo saaxiibkiisa ama walaalkiisa wax xitaa hadda saaxiib markii laga soo tago walaalkaaga, hadda heer waxaa jirto, heer hadda waxaa la gaarsiisan yahay walaalkaaga inuusan waxba ku ogoleen. So marka waxay dhacaysaa waxay niyadaada kugu jirto inaa qofkan kale saaxiibkaaga u bandhigin. Keliya horta waxaa samaynaysaa wax niyadaada markuu ku jirto inaad rabtid inaa wax samaystid, inaa horumar samaystid hadaa rabtid saaxiib, inaa ganacsi wax walba inaad samaystid hadaa rabtid, qofba ha u bandhigin. Okay, qof ha u bandhigin. Waxaa samaynaysaa waxa aad rabtid marka ugu horeysa samayso, ha laga arko. Inaa aroostid hadaa rabtid, marka ugu horeysa horta aroos, qarashkaa wax walba isku dubrid, kadib aroos. Hamba hadaa rabtid inaa oo adi ganacsi ha noqoto, aroos ama wax al waxaa rabtid nolosha waxaa ka rabtid oo kale sameyso, kadib dadka u sheeg. Laakiin adigoonan waxba qabsan haddaa qofkan la wadaagtid, laga yaabo qofkaas inuu ka xumaado. Yacni qofkan waxaa laga yaaba inuusan waxan uu ku rabina laga yaabaa. Marka baasha caqli ku dara, guys. Adaa idin salaamaya.